Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay sameynayaan beelaha dega degmada Gaalkacyo, iyadoo kulankan ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socday guddiga qabanqaabada dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Kulankan oo ahaa mid beelaha dega degmada Gaalkacyo ay uga doodayeen hanaanka loo marayo awood qaybsiga xubnaha golaha deegaanka, maadaama meel gabangaba ay marayaan howlaha lagu soo xulayo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kaalin weyn ka geystay isku keenida dadkan, waxaana fududeeyay hay'adaha CRD, FCA iyo hay'adda ISA. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Maxamed Cali Xirsi ayaa soo dhaweeyay qorshahan ay beeluhu uga doodayaan awood qaybsiga xubnaha golaha deegaanka.
Waa daahfurkii awood qaybsiga. Wax badan baa lasoo maray, lasoo qabtay, lasoo wacyigeliyey si guuda iyo si gaar ahaanba. Wax badan bay baashaan soo jiitamaysay. Maanta waxay maraysaa meeshii runta ahayd oo la rabay in dadkan wax lagu qaybiyo. Waxaa lagu muhiibsan deegaankan mashaariicda usoo socota oo nalala kortaagan yahay oo hay'adu noo sheegahayaan, oo haddii maanta aan ka faa'iidaysano oo si fiican aan wax usoo qaybsanno oo isku tanaasulno, ay noo soo socoto waddada kusoo jirta.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka ee ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in loo baahan yahay in qaab cadaalad ah loo maro awood qaybsiga beelaha ee xubnaha golaha deegaanka.
Waxaan kaloo aynu hawsha dhammaystirno baan leeyahay, oo aynu ku dhammaystirno cadaalad iyo sinaan iyo nin walba saamiga uu leeyahay inuu helo aynu ku dhammaystirno. Waxaani waa golo degaanoo degaan baa lagu xisaabtamaya. Weliyaa degan Galmudug, yaase ka maqan?
Gaalkacyo waa meesha ugu fiican, waan is leeyahay in wax laga qabto dadka ugu wanaagsan weeye, maxaa yeelay wixii la qabtana way sheegaan, waxa dhimana qofka ku dhegan way kala tayaan. Marka cabsidaas way kama jirto. Waxaa keenay maanta marka in la yidhaahdo war proposalka inta ka dhiman iyo dhisitaanka Gaalkacyo lagu hormariyo, waa dareensantihiin oo dadku markay wax qabsadaan oo waxa ay meel keenaan, dadka kale waa ku dhiiradaan oo dadkan waxay qabsadeen hala qabta la yidhaahda.
Ee guddiga la shaqeeya waxaad dhahaysay waa in gabdhaha wax la siiyaa. Ma ahan gabdhaha wax la siiyo, waa inaad veto isticmaashaan adinka iyo guddiga kale ee wasaaradda arrimaha gudaha oo tiraahdaan odayaal waad ka qadaysaa kursiga haddaadan gabar keenin, oo ninkii labale uusan hal gabar ka dhigin, oo ninkii saddexle uusan hal gabar ka dhigin.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali oo kulanka soo gabagabeeyey.
Dadka talada ee ka go'do inaanan inka dhex bixin oon habeen iyo maalin inla taagnaado ilaa arrintan meel aan saarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u ahay cid walba odayaasha ah oo weliba aan leeyahay abtiyaalow, mar haddii macnaha xaqiiqda laga hadlo runtana hoos loogu daadego, waxaan rabaa abtiyaashay in ay tanaasul badan, wanaag badan, sharaf badan waxa aan ka filayna inay wanaag uga soo. Waxaan dareemaynaa meeshaan u soconno waa dowladnimo. Meeshaana wax dowladnimo ah oo ka jirtay amba markii la fiiriyo magaalooyinka kale ee ku dhegan ee dhabarka ka saaran iyo halkan waxa ka jira wax loo dulqaadan kara ma aha. Sababta ay u maqan tahayna waa dhismaha golaha deegaanka ayaa ka maqan meeshan.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.